Waxaan rajaynayaa inta caqliga le inaad ku biirtaan, inta cilmiga le inaad ku biirtaan. Cilmigiinu inuu noqdo mid ku anfaca adduunka intaad joogto, ku anfaca aakhiradaada inuu noqdo. Fartaada haddaad soo dhaweyso oo isha saarto, maxaa dhacaya? Waxba arki maysid, soo maha? Adduunka haddaad isku soo dhaweyso, iyaduun ka fikirto, iyaduun ka waranto, wax kalaba kuu muuqan ma, iyadunba kuu muuqanaysa. Haddaad se halkaa joojiso, intay leegtahay fartaada waad garanaysaa. Adduunyada intaad halkaas ka dhigto, bal si fiican uga fikir markaa. Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacdu, ayuha alaxiba, darsigaasi ku saabsan waalaakhiratu khayru wa abqa, aakhiro ayaa ka fiican ama ka wanaagsan adduunka. Aayaddu waxay ku jirtaa fi suurati alaclaa: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada lafi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Aayaadkani oo ku jira suurat ilaclaa, Ilaahay waxayna xasuusinayaa aakhiro inay ka wanaag badan tahay adduunyada, kana waaritaan badan tahay. Aayaadkan markaynu eegno ama suuraddanba dhammaanteed, waa suuraduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badanayna xasuusiyey inaynu akhrino. Qofka muslimka ahi waxaa sunnada ka mida witirkiisa habeenkii uu tukanayo inuu aayaddan suuraddan ku akhriyo. Waxaa ka mida maalinta jimceed in lagu akhriyo suuradda tan. Waxaa ka mida maalinta ciideed, labada ciidood, in la akhriyo suuradda tan. Idan maalin kasta waa layna xasuusiyey, wiil kastana waa layna xasuusiyey, sanad kastana laba jeer baa layna xasuusiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa inaynu suuraddan si gaara u eegnaa, maadaama intaasoo goor uu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina xasuusinayo. Waxaa kaloo suuradda tan ama aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay warka caynkaasiya: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunkaad door bidaysaan oo aakhiro ka door bidaysaan, aakhiranana fiican oo waaritaan badan. Warkaasi wuxuu ku qoraabaa Ilaahay leeyahy lafi suxufi luula, ambiyadii hore suxuftii loo soo dhiibay, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Sideedaba diimihii rususha loo soo dhiibay waxna way iska wada waafaqsan yihiin, waxna way ku kala tegsan yihiin. Waxbay iska waafaqsan yihiin aan waxyaabaha aan naskiguba ka suurtagal ahayn. Waxay isku khilaafsan yihiin waxaa naskigu suurtagal ka yihi. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, waa wixii naskigu ka suurtagal ahaa. Caqaa'idda nasrigu in la nasakhaa kama suurtagal aha. Caqiidadii Nebi Aadam watay iyo tuu Nebi Nuux watay iyo Nebi Muuse tii loo soo dhiibay iyo Nebi Ibraahim tuu waday iyo Nebiyullaahi Moxamed ku wadiyo ambiyada kaloo dhami kay wadeen hal mid ubay. Nebiba waliba wuxuu lahaa Ilaahay keligii rumeeya, rusushana rumeyn. Nebi waliba wuxuu tilmaamaya in aakhira dambayso laysla soo bixinayo. Nebi waliba wuxuu tilmaamayay arkaanuul iimaanka waxa aynu naqaano dhan. Idan kuwaas isma bedelaan, usuul al akhlaaqna isma bedesho. Beentu inay xuntahay, runtu wanaagsantay, khiyaanadu inay xun tahay, tuuganimadu fool xuntay, cadaaladdu inay wanaagsantay, dulmigu fool xun yahay, kuwaasina iyana isma bedelaan. Oo usuul al akhlaaq waxa lagu tilmaamay.
Taariikhduna naskhi ma gasho de. Dhacdo dhacday lama odhanayo maya, sidaa may ahayna, sidaa may ahayd. Dhacdo kastoo dhacday waa siday ahayd. Marka aayadatan ama nusuustan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa suxuftii hore ku qoray. Suxuftaa waxaa lagu sheegay inay yihiin suxufi Ibraahim iyo wa Muusa. Dee waana ka fii suuratu Najmi Ilaahay noogu warramay: am lam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibraahim aladi wafa anlaa taziru waasiratu wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca wa ana sacyahu sawfa yura, ilaa iyo laga gaadhayo faqashaaha maa qashaa bay culamadu yidhahdaan. Wa ana calayhi nash'ata, in nash'ada labaad iyo aakhira inaa qofna qof wixiisa xambaaray iyo waxaad shaqaysatuun inaad aakhira aad bay uga warramaysaa. Nusuustaasi Suuratu Najmina ku jirta, waa waxaan filaya 18 aayadood, 19 aayadood meelaha inay tahay, iyana aakhira inoo tilmaamaysaa. Ayuha alaxiba, bini aadamku ta degdegta badan luu jecel yihi, laakiin waa u caqli xumo. Ilaahay baa le: bal tu'tiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Tan degdegta badan laa jeceshiin baa Ilaahay yidhi. Aakhiro oo ah tii waaridda badnayd ee wanaagga badnaydna waa hilmaamaysaan baa Ilaahay leeyahy. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Qur-aanku markaa wuxuu in badan ku celcelinaya, waxa ugu badanee Qur-aanku uu ka warramaa waa aakhiro iyo Ilaahay, inuu Ilaahayna baro subxaana wa tacaala. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, nusuusta gaarka uga warramaysa mooyaane, Qur-aanku aayaadkiisu maxay ku dhammaadaan? In Allaha caliimun xakiim, in Allaha casiizun xakiim, wallahu gafuurun raxiim. Waxay ku dhammaadaan waa wada asmaa Illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iskeen baraya. Waxa ugu badane kale Qur-aanku ka warramaa waxa weeyaan maalinta aakhiro iyo janno iyo naar iyo waxa jira. Wuxuu kaloo Qur-aanku ka warramaa isagoo dunida dhinac dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa aakhira markaa khayr. Khayr macnaheedu waa maxay? Waa ismu tafdiil, iyadaa ka wanaag badan. Haddii wanaagba dunida jiro, aakhiro ayaa ka wanaag badan kana waaritaan badan. Aakhiro Ilaahay ballaceeduu sifaynayaa, intellectuu sifaynayaa, nicmada hoostaaluu sifaynayaa, jannooyinka iyo webiyada iyo waxa hoos marayuu sifaynayaa, waxa la cabay wada webiga abuu sifaynayaa, hablaha joogaa la sifaynayaa, ragga joogaa la sifaynaya, wax allaaliyo waxa meeshaa nimco taalla si ballaadhan baa Ilaahay u tilmaamay. Adduunkana Ilaahay wuxuu leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. War adduunka waxa la birbirsadaa waa qaliilun, waa wax yar. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Adduunku marka la eego xajmigiisu waa qaliilka ah, aakhiro marka xajmigeeda la eegana dee jannatin carduha asamaawaatu walardu baa Ilahay yidhi. Universekaynu naqaano qof jannadii baa ka weyn. Ma aha dadkao dhama jannaday gelayaan, qof meeshuu leeyahay. Bale nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu qof quri yeelanayo maxay? Addunya wa cashrati amhaaliha, kuwa ugu boos yar leh. Idan xajmi ahaan aakhira weyn, quality ahaan aakhira fiican, zaman ahaan aakhira waaritaan badan. Adduunka Ilaahay muxuu leeyahy? Kuwii adduunka soo jooga waxa la dhaha: kam labista, waar imsaad adduunka joogtay? Kam labista fi lardi cadada siniin, su-aashu weeyaan, imise sannadood baad dunida ku soo noolayd? Ilahay Qur-aanka muxuu inoogu tillaabayaa ayuu kusoo jawaabay? Ma jiraa qof odhanaya 70 baa soo joogay ama 30 baa soo joogay ama 40? Xataa sanad sheegan maysa. Wuxuu ku jawaabayaa: labithnaa yawman oo bacda yawm, maalin baanu joognay ama maalin barhkeed.
Ee fas'al ilcaadiin bay leeyihin, bal cidda wax tirisa ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya markaa, wuxuu leeyahay: in labistum ilaa qaliila walaakin low kuntum taclamuun. In yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahay, haddaa wax garanaysaa. Maca sanadaheeda isku dar, in yar baa joogtay. Horta qof walowba adiga adduunkaagu waa intaad nooshay, adduunyada kale shaqa kuma lihi. Adiga adduunkaagu adduun baa soo jiray iyo adduun baa sii jiri doona iyo adiga warkaas kuma yaallo. Adiga adduunka aada leedahay waa inta aada nooshay baa kuu adduunye ah. Waxaad ka cunto iyo waxaad ka huwato iyo waxaad ku haysataba qiimaheedu waa intuu leegyahay. Aakhiro qiimaheeda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, ama Nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro qiimaheeda waxaa ku tilmaamaya jannada marka laga warramayo waxaan bini aadam loo sifayn karin. Bini aadamku si uu wax u fahmo waa in sawir la siiyaa. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxay ila aragto oo dhan wuu ka fiican yahay. Waxaad dunida soo aragtay meeluna tidhaahda nimcaa taalay, jannada ka fiican baa la yidhi. Wixii lagaaga sheekeeyey ee ciduun kuugu warantay ku tidhi meel baa sidaasiya, ta jannada ka fiican baa la yidhi. War iyo dheg markay dhaafto, bini aadamka khayaalkiisaa ka ballaadhan waaqaca caadiga la yaqaano. Bini aadamku waxaan waaqaca caadiga ka suurtagal ahayn buu malamaleeya, maskaxdiisa ka buuxa. Dabeetana Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaa khatara calaa qalbi bashar. Khayaalkii bini aadamkana wax ku soo dhacayba maa. Si kastoo tidhaahda u suuree, talow maxay noqon doontaa, ma waxaase yeele, ma waxaase yeele, way ka gedisantaa la tilmaamaya. Oo haddaa nusuusta waxaanay ka warramaysaa waa maxay? Waxay culamadu yidhahan waa soo dhaweyn, waa in wax lagaa fahamsiiyo. Ila haddii lagugu daayo wax yaalla garan maysid, waa kugu yar adkaanaysaa. Inaad waxuun ka garataa lagu yidhi: beeraa ku yaalla, basaatiin baa ku taalla, midhaa ku yaalla, webiyaa ku yaalla, daaraa ku yaalla, waxii aad taqaanay wax ka mid ah ayaa lagugu sifeeyey. Adduunkii aakhira marka sidaa loo sifeeyey, adduunkaynu dooranaynana Ilahay Qur-aanku ku sifeeyey. Ilahay wuxuu leeyahy: iclamuu inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Iclamuu, waxaa ogaataan baa Ilaahay leeyay. Yaa ku ogeysiinaya? Alcaliimu alkhabiir, Allaha wax walba og ayaa wasfigan ku siinaya. Haddii qof aan wax ogeyn wax kaagu sheego, waxaad tileedahay dee wax badan ma oga. Macallin gebgabliya hadduu idin soo galo, waxay is leedihin waxba badan sheegi maayo, soo maaha? Laakiin professorka khabiirkii maalintu soo galo, wada dhegaad noqonaysaa. Waxaad is leedahay dee wixii kama dambaysta ah buu akrinaya. Ilaahay khabiirka ahaa, alcaliimu alkhabiir, walaa yunabi'uka mithlu khabiir baa Ilahay. Sida Rabbi idinku warramaya cid idinku warramaysaana ma jirto ayaa warramaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: waxaa ogaataa adduunka kani horta kalimatu dunya fi luga ima danaa'a aw danii inay ka timi, tan liidata, am adnaa min addunuwi inay ka timi, tan dhow. Adduunku waana dhowye, aakhira marka loo eegana waa wax liitaa. Labadaba sifaba waa leeyihi. Ilahay wuxuu leeyay nolosha adduunyo waa cayaar iyo lahwi. Ciyaarta waxay idhahdaan siba alcaabtan carruurtu cayaarto. Lacabka waxay yidhahdaan bay yidhahdaan waxaan asalba hadaf lahayn. Ilmuhu markuu soo boodboodayo meesha carray, hadafku isleeyahay xaqiiji ma jirto, waaska uun cayaartaasaa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Marka ay tahay inuu qofku isku mashquuliyana, waata dadka waaweyne cayaaro, lahwi baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Maa yulhi lqalb, waa waxa qalbigaaga aad ku mashquulinayso. Waad daashay, waxbaad qabsan kari weyday, waad wareertay, dabeetana inaad jirtaabaaba dhib kugu oo waktigaysa dhaafi baad tidaada. Waktiga wuxuu qaalisanaa aad haysatay, laakiin waktigii aad jiri lahayd baad rabtaa inuu ku dhaafo. Markaasaad ismashquulinaysaa, kan cayaar, waxa samee, waxa samee. Waa lahwigaas, kaasaa lahwi la yidhaha. Ilahay wuxuu yidhi adduunkan aad joogtaan waa cayaar iyo lahwi. Inta badan labadan waxaa aada u sameeya da'yarta uu yari way cayaartaa.
Da'yarta ku xigtee dhowr iyo toban jirada iyo 20 jira meelahaasina lahwiga inta badan u badan yihi. Marka dambaysana waa ziina baa la yidhi, isqurqurxinta iyo faanfaanka iyo maratabashada iyo magac raadintaa bilaabataa. Qofku wuxuu is leeyahay xaragood, markab fiican yeelo, wax fiican oo aad fuusho, deegaan fiican, guri ballaadhan, beer weyn. Intaa markuu yimaado haddana raadinaya aziina almacnawiya, wasiir noqo, madaxweyne noqo, qof la yaqaan noqo, kan noqo. Wuxuu raadinayaa qadaaya alcilmi, xataa ma in badan oo ka mid waa masalada tan. Doctor noqo, PhD qaado, kan qaado, hebel laba PhD buu sitaa, saddex master buu sitaa. Waa inuu barako ka raadinaya baad u malaynaysa? Maya, way yartay qasdi cilmiya dadka u sameeya. Innagu inteena badan ama adduunkaba imika intiisa badan waxaad moodaa prestige inuu yahay waxbarashadu. Waxay dhahdaan dadka waxbartaa, Maraykan oo kale bay dhahdaan, dadka jaamacad ka baxa 80% waxay ka shaqeeyaan wixii ay barteen waxaan ahayn. 80% baa ka shaqeeya maxay? Waxay barteen waxaan ahayn. Waxbarashadu waa maxay? De waa prestige. CV-gaad ka qoraysa, haddaan prestige kaa gaadhsiinayn ama kugu aqbalin baa laga yaabaa. Marka waa magac. Marka magaca ama mansab maadiya raadi ama mid macnawiya raadi, waa ziino. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay intaa waxa dheere waa takaathurun fi lamwaali walawlaad, waa in xoolo iyo caruur la isugu faano. 20 baan dhalay, 30 baan dhalay, kan baanu reerkaygu waa tiro badan iyo laandheerayaal baanu nay. Waa tiro iyo xoolo. Daaraan leey, daaru aakhira waxba kama taraan, xoolaha badani waxba kama taraan, carruurta badani waxba kama tarto. Waxa wax ka tara wixii loogu talagalay aakhiru baa wax ka tara. Tusaale ahaan, innaga middle classka waddankeenu waa maxay? Waxaynu odhan karnaa middle classkeenu waa qofka saddexda waktina wax cuna, meeluu seexdana hela, haddii uu reer leeyana reer haysta. Kaasaa innaga inoo ah middle class. Waayo dabaqaadka inta ugu badan bulshadeenu saddex goor wax ma cuni karaan, ama meelay degaan oo fiican ma haystaan, ama baska ma raaci karaan, ama gaari yar uu ka haysto ma haysto. Qofkii intaa isla helaa waxaynu nidhahnaa waddankeena marka la joogo waa dabaqa alwusta, waa dabaqada dhexe. Intaa wixii ka badan cidda haysataa dee innaga waxay inoogu jiraan maalqabeennada, dadka waa haystay inoogu jiraan. Intaa qofka waaya wuxuu inoogu jiraa khatul faqrigii buu weydaartay, oo waa maxay? Waa dadka baahana needskoodii buuxin kari waaye. Qofka maalqabeenka ugu badan haystaa inta aad haysato miyuu ka badsadaa? Waxna wuu cunaa, meela wuu seexdaa, reerna wuu leeyahy, ka badan ma qaban karo. Si uu u liqliqo inta kale garan maayo. Marka inta kale si la yidhaahda la garan waayo, prestige baa lagu raadiyaa. Aduu koobka shaaha halkan baad ka cabtaa, dhurulaan yar ama kan yara derbiga fadhiya, isaguna sariinu ka soo cabaya ama Ambassador ama ka waa laba koobo shaah. Kan inuu macaan yaaba laga yaabaa, laakiin kaana $3 baa la siiyaa, kana 1000 shilin baa la siiyaa. Marka koobkani saddex 30 koob oo kale ka kala ah ayuu la qiimeeyey. Waxa u dhexeeya waa maxay? Ila mid walba shaah iyo caano iyo sokor iyo intii baa ku jirta. Maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya prestige. Lacag baan haystaa inuu qofku yidhaha dabaqa social statusgeyga kacay, ma dabaqadan ka tirsanay baa ka fiican dabaqada kan cabaysa. Marka waa magac raadin, laakiin uma dhexeeyo nafaqo iyo wanaag kale iyo waxba katoona uma dhexeeyo. Ayuha alaxiba, adduunyadii Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamay alhaakum atakaathur baa Ilahay yidhi, xataa zurtum almaqaabir. Tira badni, badso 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 ayaa idin wareeriso, isugu faanakaa atafaakhur inaynu ku samayno, xoolo badan baan haystaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, alle agtiisa maamuuska iyo magaca waxa ku leh kuwa xoolaha le maaha, waa sifo kale. Ina akramakum cinda Allahi Atqaakum, kuwa aniga ii soo dhowaada ayaa magac iyo maamuusi leh. Aakhirada aynu sheegaynay, jannadaa weyn, Ilaahay muxuu yidhi? Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna fi lardi culuwan walaa fasaada. Daartaa aakhira laydiin sheegay waxaanu u yeelaynaa baa Ilaahay yidhi kuwa aan dunida iswaaweyni iyo fasaadtoona ka wadin. Yani waa kuwa Ilaahay raacay subxaana wa tacaala ayaa kaa iskale. Adduunyada markii Ilaahay tilmaamay wuxuu ku sheegay waa nin wareeray wuxuu ku raaxaystaa. Ilahay yidhi nin wareeray. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati dunya waziinatuha wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Almagruur, mid la kadiyey, mid aan wax badan garanaynin, mid kadsoomay raaxadii weeyaan baa la yidhi. Adduunka intaasaa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala waxaynu haysanoo dhan: wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru wa abqa afalaa tacqiluun baa Ilahay yidhi. War waxaa haysaan oo dhan, adduunyada waxa mataac yaaloo dhan iyo ziinadeedu waa iska waxaan qiimo badan lahayn. Ilaahay agtiisa waxa yaallaa khayrun wa abqaa baa layidhi, iyo wanaag badan, hadhitaan badanna. Jumlada maxaa lagu gebagabeeyey? Afalaa tacqiluun. Caqligu muxuu taraa? Caqligu waxa ugu weyn oo kuu taraa waxa weeyaan waxa kuu dantahay iyo waxaan danta ku ah inuu kuu kala sheego, waxa kuu fiican iyo waxaan kuu fiicnay inuu kuu kala sheego. Qofka caqliga waayey maxaa ku dhaca? Ninka waalan maxaa ku dhaca? Doorashada ka lunto de, siduu waxa fiican u dooran lahaaba ka luma. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya waladunna waa waxaa yar, aakhirna waa taa ballaadhan. Ee miyadan caqli lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Miyadan garanaynin waxa dantiinu ku jirto? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa la socda ayaa wuxuu soo maray iyagoo wada socday, suuq soo galeen, orgi yaroo bakti ah oo weliba dhukan. Dhukanaanta ma taqaani? Xoolaha marka la sheegaya ceeb bay ku tahay dhukanidu, waa dhaga yaryar. Orgi baktiyoo dhukan buu soo maray. Markaasuu yidhi, tuu dhegtii yarayd qabtay, "Yaa iga iibsaday?" Saxaabadiisi waa waday buu la hadlaya. Orgigii yaraa buu hayaa dhegta ee meydka ahaa. Deeto wuxuu leeya, "War yaa iibsaday?" Waxay yidhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaa lagu falaya haddaba?" "Dirham yaa siistay?" buu yidhi. Hal dirham. Dirhamkiina waa laga soo maay. Yaa qaadanaya baa la yidhi. "Ilaahay rasuulkiisiyo, markuu noolaa buu kani ceeb ahaa," bay yidhahdeen. "Markuu noolaa buu neef dhukan ahaa oo aanu ahayn xoolaha kuwii la jeceliyey, markaas abaanu ahayn. Iminkana waa mayd," buu ku tilmaamay. "Wallahi laddunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum," buu nabigu yidhi. Ilahay baan ku dhaaftay, adduunkana daba yaacaysaa, kan Ilaahay agtiisa way kaga liidataa. Walidalika uu xadiiska la nabigu ku tilmaamaya Ilaahay: "Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda," garab kareeca hadday la qiimo tahay, gaal waxba kama siiyeen, biyo lagama waraabiyeen. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa markaa ciddii aakhiro iyo adduunyo isdhaafsata ee aakhiro la fududaato ee adduunka siiya mudnaanta. Su-aalaad weydiiyo: imse saacadood baa aakhiro gelisaa? Shanta salaadood oo 5 daqiiqa ama sunayaasheeda ku darma 10 daqiiqa, 50 daqiiqo, soo ma? Wax kale, qofka fariidkiina jis Qur'aan u akriya, 20 daqiiqa ku dar. Wax kale, subxaanaladana haddaan kugu daro iyana one minute ayaa 100 astaqfirullah lagu yidhaahdaa. Markaa 33-kaagu maxay noqonayaan? Less than one minute or 2 minutes ayay noqonayaan. Ku darso, maxaa soo haray? Wax kaleynu qabno garanaysa way yartay. Acmaasha dunawiga aynu qabanno intaynu Ilaahay dartii u qabanaa waa yar. Acmaal badan baa aakhira anfac yeelan lahay, laakiin inta niyadaasi xaadir tahay baa yar oo aad se aanad Ilaahaysa lahayn ugu dhawowe aad iska samaynayso waddanka hagaajiyo, ninkan waxtar iyo Waa tolkaa iyo wax la qaba iyo baab kalaad ku jirtaa, waa saaxiibkaa iyo waxsi iyo. Laakiin intay tahay Ilaahay dartii aakhiratii jannada lagu heli laha ama ajarka lagu heli laha ay tahay, markaa way fiicnaan lahayd haddii qasdigu uu fiican yahay. Qasdigaa taana inta badan qaldan. Taasi maxay keensanaysaa? Waxaynu qabanayno oo dhami ama waa bilaa macne, addunya aakhiratoona waxba kama taro, ama waa maxay? Wax aakhira ku dhibaya. Adduunka wax waxtarloo la qabto laftiisu ma badna. Intaa kaloo dhan marka la isku daro, inta aakhira ugu yar. Marka priority miyaynu siinay? Mudnaan miyaynu siinay? Sababtaa daraaddeed baa Ilaahay inoo leeyahy: "Afalaa tacqiluun?" Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Aqoon daraa la sheegaya. Marka caqli iyo cilmitoona ma jiro haddaad aakhira ilowdo. Caqli iyo cilmi waa wixii lagu faani lahaa. Siiba dadkiinan waxbarashada u xidhxidhay, waxaad rabtaan aqoon ina kordhisaan si caqligiinu uu ballaadho, garaadkiinu uu weynaado, waxaa fahmaysaan ay u ballaadhataa, wax u dhiganaysaan. Caqliga iyo cilmigu toona ma jira baa Ilaahay yidhi haddii labada tani ay iska kiin weydaartaan. Ayuha alaxiba, labadan isweydaaradkoodu waxaa u sababay culamadu yidhahdaan inta badan ima aljahlu, ila waa kaa Ilahay yidhi cilmi ma lehe. Ima aljahlu, afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Indhoola lagu tilmaamay kii xagga kala maray. Waxaa lagu tilmaamay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaa laga warramaya kuwii aakhire cibaadaysanayay adduunka u cibaadaysanayaan aakhiro liibaanaan. Si kale markaan u tilmaamno, Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha annaasu, dad oo dhan isku dar, waa dadow baa Ilaahay leey, ina wacd Allahi xaq. Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Waryo adduunkan idinkadinin baa Ilaahay leeyay. Shaytaan iyo inta raacsiisanina yo idin ambin. Adduunku markaa waxa yaalloo dhan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay ziina un iska yihin, wax yaroo la isku qurqurxiyo. Zuyina linnaasi xubu dunya, zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa. Aayaddaa dheere aad taqaaniin. Waxaa loo qurxiyey dadka waxyaabahan la jecelyahy o dhan, xoolo, maal, beero, duma, waxaa la jecelyahy o dhan baa loo qurxiyey. Ilaahay wuxuu dhan intuu tiriyey buu wuxuu ku tilmaamay dalika mataacu alxayaati dunya. Intaasoo dhami waa bidhbidh adduunya baa Ilahay yidhi. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Meesha loo noqdaa waa aakhirada fiican Ilahay agtiisa. Markaasaa Ilahay iyadii faahfaahiyey, balballaariyo, aayaadka dambe Ilahay ku tilmaamayo: qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waazwaajun mutaharatun waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Ayuha alaxiba, Qur'aanka Ilaahay qisas buu inooga warramaya. Qisaskaa waxaa ka mid ah dad qofka bini aadamka agtiisa maxaa ugu weyn? Maxaa kuugu weyn? Waxaad haysato dee nafta. Markay waxa kale iyo nafta soo gaadho, dee naftaad ku mintidaysa. Marka waxa kuugu weyne waa maxay? Waa nafta. Ilaahay wuxuu inooga warramaya kuwa iimaan intay heleen, intii aan iimaanku gelin, saxaradii Fircoon soo urursaday. Intii hore waxay yidhaahdeen: a ina lana la ajran in kunna naxnu lghaalibiin. Maxaanu leenahay ajar, mushqaayad maxaanu leenahay shaqada markaanu qabanno? Haddaanu Nebi Muuse ka xoog badanno, maxaanu leenahay? Wuxuu ku yidhi: min almuqarabiinta ba ku biirisaan. Ajarka ka warramaysa mahay kuwa dhadhow, kuwa ii dhow, xaashiyatulmalik ayaa ku biiraysaa baa lagu yidhi. Dabeetana farsamadoodii bay isticmaaleen. Waxaa xaqiiqo u noqotay Nebi Muuse wuxuu wadaa inaanay sixir ahayn. Waxaa u muuqday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay. Dabeetana waxay yidhaahdeen: waxaanu rumaynay, aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Haaruun iyo Muuse rabbigood ayaanu rumaynay. Fircoon wuxuu yidhi: ma anaan weli idin fasaxin baa waxaa yeeshee?
Waa khiyaama wadan waddankiini iyo dadkiini iyo wixiini khiyaamaynaysaa. Dabeetana wuxuu ku goodiyey, waan idin layn, talantaali baan idiin goyn. Waxaan u soconnaa qisada inteeda kaloo dhan maaha, waa weedhatan. Waxay ku yidhaahdeen: faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya. War waxaad samayn karaysaa samay baa layidhi. Maxaad samayn kartaa? Adduunkan umaadnaa dhaafin kartaa, soo maha waxaad wadaa. Idan markay joogsatay aakhiro inay seegaan iyo jannadii iyo waxaynu sheegaynay iyo nafta in la waayo, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nafta in la waayo inay door bideen. Maxaa Ilaahay qisadaa u soo naqliyey? Inay good example inoo noqoto. Fircoon xaas buu lahaa. Fircoon waa ninkaa kibray ee qusuurta leh. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, waa ninkaa lahaa. Miyaydaan arkaynin Masar iyo webiyadan dareeraya iyo qusuurtan iyo waxa yaalla? Adigu waxaad qiyaastaa ninka wuxuu hayay iyo kibirkuu gaarsiiyey. Ahraamta ma taqaanin inta loo daawasho tago? Ahraamta waa maxay? Waa xabaalihii faraacinada. Waa markuu noolaa maaha meeshuu degayey, waa markuu dhinto xabaashiisuna inay muuqato oo dunida kaga yaabiso ayuu kuwa u dhistay. Faraacinada kuwaasi xabaalay u dhisteen. Ninka adduunka saasi haystay ee sidaa u kibirsanaa ayaa haweenaydiisii iimaan galay. Dabeetana waxaa laaliya wixii qusuurta iyo Fircoon wuxuu haystoo dhan waxay ka door biday, Ilaahu jannada guriga sii, bay tiri. Waxaan Fircoon haystoo dhan. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wa camalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ilahay waxay weydiisanaysaa. Markaasuu Nabiyullaahi Maxamedna leeyahy, dumarka in yar baa dhammaystirmay, afar baa dumarka dhammaystirmay buu leeyahy. Halka dee ragga ambiyada dee dhammaystiro kamaal dad baa cid badan baa gaadhay. Dumarka afar baa dhammaystirmay buu Nebigu ku tilmaamay. Afarta gabadhan baa ka mid ah, Aasiya bintu Musaaxib ayaa ka mida uu Nebigu sheegay dumarkii kamaalka gaadhay inay ka mid tahay. Ayuha alaxiba, Qur-aan in badan baa akhriday ma filaya, janniya naarna in badan baa maqashay. Waxaan se uga dan leeyahay inaan idin xasuusiyo innagu dee markaa idinka waalidkiin markuu idin dhiirigelinay wuxuu yidhahdaa, gabadh noqo, wiil noqo, meel ka soo bax, isku fillow. Dee waxaa lacagta lagaga bixinayaa meelaha wax uga dhiganaysaa waa maxay? Waa inaad mustaqbalka isku fillaato. Nabiyullaahi Maxamed baa nin dhalinyaro ah garabka taabtay isagoo raba inuu la taliyo. Innaga inta badan taladeennu waxay u badan tahay tala adduunyo, ammaanteennu waxay u badan tahay ammaan adduunyo. Markaynu ammaanayno waxaan dhaha, wallahi ninkaas si fiican buu shaqaysto, xooluu ka dargay, waa nin raga, waxbuu bartay, shahaadaad waaweyn buu sitaa, waa gabadh fiican. Marka lagula taliyo waxaa lagu leeyahay, meel ka soo bax, wax baro, khayrkaa waa shaqaystay, meel buu ka soo baxay, madax buu noqday, madax noqo, waa ammaanteed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin dhalinyaro ah oo ku jira muqtabil, yani cumrigu u bilaabmayo noloshu markay da'daa joogtaan oo kale u eg buu wuxuu ku leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiri sabiil. Adduunka waxaad ku ahaataa mid gariib ah. Gariibku waa maxay? Stranger. Magaaladan Hargeysa haddaad timaado adigoo aan waxdana ka lahayn, dan yar inaad ka qabsato ka baxdo, miyaa daara iyo say u dhisan yihiin inaad daar dhisatay waxaa kama fikeraysa? Waayo waxaad arkaysaa inaad safartay ama caabiru sabiil jid haddaad lugaynayso oo geed hadh fiican laad ku soo baxda, way soconaysaa, war halkan daariya kalbine waa meel fiican. Maya, waxaad se leedahay, war yaran naso, intaad qodaxda iska xadxadho dabada dhulka dhigo, hadhowna ka dhaqaaq baad se leedahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi Cabdillaahi bni Cumar ridwaan ullahi calayh wa calaa abiih wa cala asaxaabati ajmaciin markuu la talinayay wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil. Ibnu Cumarna wuxuu odhan jiray, isagii taladaasaa la siiyey, Markuu xadiiska sheegay dadku wuxuu odhan jiray: "Waryaa, haddaad waa berisato galabta ha sugin, haddaad galabaysato waa beriga ha sugin." Macnaheedu waa maxay? Aakhiraya ku dhaafay. Cawaamisha haddaba, factorska adduunka ina jeclaysiiya, aakhira ina ilowsiiya, waxaa ka mid ah jahli, waxaa ka mid ah tuuli lamal, waxaa ka mid ah qaswat alqalb. Waxaasoo dhan aakhira waa lagu ilaabaa, adduunkana waa lagu jeclaada. Waxyaabaha aakhiro ina xasuusiya ee ina jeclaysiiyana waxaa u mudan qasrul amal, geeridu inay kuu muuqato, wakti badani inaan kuu hadhin, waa kasta markuu baryo inaad garato maalin kalena ku dhaaftay. Sanadku markuu dhamaado dadku way boodboodaan, New Year bay dhaha, maxaad la boodboodi? Sanad baa kaa tag, waad khasaartee, hal sanaa ku dhaaftay, inta kuu hadhay way soo yaraatay. Marka qasrul amal, inaad arag fogaan araggaagu inuu soo gaabto marka loo eego akhriya adduunyo, khaflada inaad iska qaado, Ilaahay iyo aakhiro inaad xasuusnaato. In badan waa aragteen axaadiista Nebigu la leeyay: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayf, man kaana yuuminu bi." Misaad aragtay xadiis caynkaa ka warramaya ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya qisada inoo soo naqliyey oo nin xoola haysta oo lala hadlay. Ninkaa waxaa la yidhi: "Adduunkana ha ilaabin, powerkaaga iyo hantidaada iyo waxaad haysatana war aakhira gasho. Wabtagi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Labada era ee Qur-aanku ku isticmaalay u fiirso. Waxaad haysato aakhiro gasha baa la yidhi. Haddaad cilmi leedahay, isku day inuu aakhiro ku anfaco. Haddaad aftahan tahay, isku day inay aakhiro ku anfacdo. Haddaad gabyaa tahay, isku day inuu aakhiro ku anfaco. Haddaad xoola leedahay, bini aadamka qofba Ilaahay waxbuu siiyey, qof qada marani ma jiro. Waxaana Qur-aanku tilmaamaya: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha." Waxaad ku imtixaamantayna wixii lagu siiyey. Waxa lagu siiyey markaad adduun iyo aakhiro qayb qaybinayso, priority-ga kuu yeesha baa lagu leeyahy inaad qaybta aakhiro kuu buurnaato. Ninkii Qaaruun ee xoolaha badnaa ee kibray, tolkii markii la hadlaya waxay idhahdeen: "Laa tafrax," war waxba kibrin oo maxay sameey, "In Allaha laa yuxibu lfarxiin," bay yidhaha. "Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira." Waxa Ilaahay ku siiyey aakhiro ku raadso, jannada iyo beeraha iyo nimcooyinka ku raadso. Haddaad baac mushtar tahay, xoogaa raasamaal haysatid, oo lagu idhahdo alaabta haddaad soo qaadana suuqeedu wuu fadhiyaa, wax badan heli maysid, inaad khasaartaabaabay u badantay. Alaabtaasi 100% baa la faa'iidaa. Miyaad seexan lahayd adigoo mid 100% la helaya helaya? Mee waxaad hadda haysato dhan sida in yar baad gelin lahayd? Mee waxaad u fakeri lahayd waa bahashaad marxan toogiside, waxaad haysata iyo waxaad soo amaahan karta iyo waxaad meel kale ka keeni kartaba wadageli. Qoladani waxay ku leedahay Qaaruun: "Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira." Ama adduunyadu in lagaala dardaarmo badan uma baahna, waayo naftaa iskaga abuuran bahashan jecel oo aada warwareegaysa. Marka waxaa la yidhi iyada: "Walaa tansa nasiibaka min addunya," ha ilaabin baa la yidhi. Qur-aanka Ilaahay nebiyu ka warramay, markaasuu ammaanay: "Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar." Xus oo sheeg baa Ilaahay yidhi addoomaha yagii Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, kuwaasoo ahaa ulil aydi walabsaar, kuwa xoog badan oo cibaadada iyo Ilaahay caabudiisa ku xoog badan, aragti dheer oo asxaabu basiira ah.
Kuwaa xus baa Ilahay yidhi oo dadka u sheegay. Kuwan marka dadka loo sheegay maxay qaban jireen? Ilahay wuxuu uhi: "Innaa akhlasnaahum bikhaalisa dikra daar." Arrin baanu iyaga ku gaar yeelo ay aada ugu fiicnaayeen. Waa maxay? Dikra daar, aakhire xasuusteeda ku weynayd baa Ilahay yidhi. Qolada tan Ilaahay u ammaanay aakhire xasuusteeda ku weynayd. Waan idiin soo koobayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay aakhiro afdal wa adwam, khayrun wa abqaa, inay xagga fadligana fiicantay, xagga waaritaankana inay iyadu fiicantay, adduunkuna inuu gaaban yahay isla markaana aanu buurayn. Waxaa laynoo tilmaamayaa naciimka jannadu inuu khaalis yahay. Khaalis waa maxay? Wax dhibaa kuma jiraan. Adduunkana wax kasta oo nimco taalla waa makduur bay yidhaahdaan, waxbaa ku qasan. Xoolaad soo helaysaa, markaasuu baabay caloosha ku xanuunaysa, waxba cuni kari maysa. Markaad wax cuni karaysayna xoolaa heli maysa. Sida loo badanya dadku waa ardaynimadu waa busaarad mu yidhahdo ardayga iyo markaa tahay dhalinyarada iyo intaasoo dhan busaaradaasaad wadaysaa. Hadhow markaad wax isku yara hagaajisana wuxun baa lagu odhanayaa gaas baa kugu kacday, uric acidkaaga tiro badan leh, halkan baa tiro badan leh, kan iska daa, kan iska daa. Markaad waxay aad oo dhan soo heshana ma fududa inaad wada cuni karto. Saa daraaddeed waa makduura. Guri fiican baad dhisanaysaa iyo qasri iyo kan iyo beero iyo meel lagu raaxaysto, hadhow baabay hurdadu kaa tegaysaa. Akthar tujaar ma seexdaan. Xanuunada ugu badan, xanuunada ugu badan ku dhacay ka mid warwarkan tirada badan, ilaa hantidu waa warwar maydhan. Saad u ururin soo wado. Waxay idhahdaan dadka wax haystaa, kambaniyada waaweyn ee nimankan leh, waxay idhahdaan saddexda shiftiba wuu la shaqeeyaa. Kambani 24 saacadood markuu shaqeynaya, saddex shiftaa gala, 8 8 saacadood. Waxay dhahdaan 7da subaxnimo soo galaa, shifti buu la shaqeeyaa. Markay rawaxaan isagu u joog 11ka habeenimo iyagu shaqada ka baxa baa. Ma xooluhu addoon u yahay mise xoolaha uu leeyahy? Kee la leeyahy? Inaad xoola badiso, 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 adaa addoon u ah. Markaa tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar baad adaa noloshaadi xoola ku waayaye. Idan nicmada adduunyana waa mashruubatu bilakdaar. Walaqad khalaqna alinsaana fi kabad. Aakhirana waa khaalisa. Aakhira mutaqiintunbaa iska leh, jaar fiican baad markaa helaysa. Adduunkuna inta badan dadku haystaa fujaartay u badan yihin iyo dad badan aan aqoon lahayn. Adduunyadan xataa tani inay silaaxdo, aakhiro in xoog loo rumaysanyay ku xidhanta. Haddaan aakhiro la rumaynin, cadaaladi ma jirto. Hitler imisuu dilaa la leeyahy, ama kuwii ka soo horjeeda, ama imka Maraykan imisuu dilaa, Netanyahu imisuu dilaa? Waa qof ayaa wax saxeexay, malaayiin min albashar buu dilay. Adduunka haddii lays idhahdo ciqaabo, ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Dee haddii qof loo dilo milyanka, intii kale maxaa cadaalad xagga ka helaya? Aakhira waa meesha cadaaladdu jirto. Ninkii milyan dilo, milyan goor in la cadaabayo, meel aan lagu haynaya aanu ka dhimanaynin, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waa inay jirtaa. Qofku hadduu aakhiro rumaysan yahay, adduunka dulmigu iska daynaya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, wax khiyaamayn maayo. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, dadku waxbuu taraya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, wanaag buu ka shaqaynaya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, adduunka fasahaadin maayo, wuu islaaxinaya. Basharka oo dhan, gaal iyo muslimba, wixii dani ugu jirtaa buu tilmaamaya in badan. Haddaanu se aakhiro rumaysnayn, inta kale inuu gumaystaa buu rabaa. Waddankii yare isbida, waddanada maanta dunidu kii isbidaa, waxaa meelaha marka laynoo sheekeynaya waxaa la idhaha dimuqraadiyadda waa dimuqraadiyadda janna lagaaga dhiga. Dunida dadkii ugu dil badnaa ee soo mara dimuqraadiyadda qarnigii 19aad iyo 20aad bilowgiisi yaa ugu badnaa? Waddankii dunida ugu dimuqraadsanaa wuxuu ahaa Ingiriis.
Wixii dad gumaystay ee duleeyey ee laayay ee Yurubtii dimuqraadiyadda ahayd, dee dadka madmadow intay qabataaba xerya lagu guri jiro, sa xayawaankaa loo daawan jiray, Belgium bay ku xarisanaan jireen. Yurubtii dimuqraadiga ahayd iyadaa dadka webiyada kaga tallaabi jirtay. Yurubtii dimuqraadiga ahayd, Indiya intay raashinkii oo dhan ka qaadeen baa abaari ka dhacday, Ingiriiskaa loo raray, dadkana malaayiin bay gaajo ugu dhinteen. Qarnigan ayaa u dimuqraadisanaa? Maraykan. Yaa 50kii sannadood ee u dambeeyey dunida leynayay? Maraykan baa laayay. Aakhira hadday fogaato, adduunkuna uu fasaadaya. Marka aakhiro in iyada marka la tago la guulaysto qura maaha, waxay dani ugu jirtaa adduunkan xataa aynu joognaa inuu islaaxo. Tuugadaa yaraanaysa, ijraamkaa yaraanaya, waalidaa yaraanaysa, waxaa la cabaya khamrigaa yaraanaya, zinada, fawaaxishta, qurun oo dhan. Qofka aakhira rumaysa inuu ka fogaanaya. Fasaad kasta oo batay ambiyadii Ilaahay soo diray aakhiradaasi ku daweeyeen. Kowka ahay waxay lagu daweynayeen Ilaahay weynadiisa iyo Ilahay inay rumeeyaan iyo aakhira inay iskaga ilaaliyaan. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay, Ilaahay hadduu ina leeyahay, war miyaan caqli idinku jirin? Kuwa naarta gale maxaa la yahay? Maxay yidhahdeen? Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay yidhahdeen. Haddii caqli nagu jiri lahaa, saciiro maanan galleen. Waxaan rajaynayaa inta caqliga le inaad ku biirtaan, inta cilmiga le inaad ku biirtaan. Cilmigiinu inuu noqdo mid ku anfaca adduunka intaad joogto, ku anfaca aakhiradaada inuu noqdo, camalkaaguna inuu u bato. Haddaad adduun ka shaqaynaysana, inaad uga shaqayso aakhira inaad ku badbaado. Adduunka aad ka shaqaynayso inaad uga shaqayso niyo saalixa oo aad aakhiro ku badbaado, aakhirana inay indheheenna ku weynaato. Iminka way libidhay fartaada ah, haddaad soo dhaweyso oo isha saarto, maxaa dhacaya? Waxba arki maysid, soo maaha? Adduunka haddaad isku soo dhaweyso, iyaduun ka fikirto, iyaduun ka waranto, wax kalaba kuu muuqan maayo, iyadunba kuu muuqanaysa. Haddaad se halkaa joojiso, intay leegtay fartaada waad garanaysaa. Adduunyada intaad halkaas ka dhigto, bal si fiican uga fikir. Markaa waad dhalatay, cabaar baad joogjoogi, in yar baad xoog badnaa, kadib waad habroobi, waad odoyoobi, waad xanuunsan, waad bukaan, waad jilci. Haddii cimri kuugu sumaba, tukuwaad qaadan, waad soo foorarsan, waad soo godan. Raxraxdii iyo shaxshaxdii ma jiri doonto. Quruxdii iyo labaanta aad lahaan jirtay waa baaba'aysaa, meel waliba way ku laablaabmi doonaan. Kadibna godbaad tegi. Intaasaanad haysataa wakti si aad uga faa'iidaysato. Waxaan idinku soo koobaya markaas, dhallinyarada adduun baa u hilaaca iyo lacag iyo manaasib iyo kaa dadkao dhan wuu hilaaca, laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu yar weynaado inuu wuxuu ka hayo, wuxuu ka dhadhamiyo isleeyahay. Laakiin dhalinyaradu inta badan waxay isleedahay dabaasha maad dhadhamin, xagga dambe xigtaa. Waxaan idinkula talin lahaa in adduunkana waa shaqaysanaynaa, walaa tansa nasiibaka min addunya baynu joogaynaa. Ha ilaabin wixii aad quruskaaga, ha ilaabin aad ku lahay. Aakhirana ha kuu noqoto targetka aada u socoto, meesha aad rabto inaad tagtaana taha ka noqoto. Darsiga intaasaa idinku dhamaynaya. Walaaladan idin yimi, Soomaalidu waxay idhaahdaan, faras dabadii nin ka degay meel u dhaanto waaye. Ma maqasheen? Fardaa dee farasku wuu haraati kulul yihi, inta badan afka wax iskaga celiya, wuxuu isaga celiya haraati, bahalladan cuna iyo waxaan oo dhan. Waraabaad arkaysaa soo erido, intuu haraati ku dhuftay galgalanaya. Haraati wax walba ku dila. Marka faraska xaggiisa dambe lama maro. Dhaqanku waxa weeyaan, faras haddaad fuulaysa iyo haddaad ka degaysaba inaad maxay dhinac ka gasho. Soomaalida waxay idhahdaan markaa, faras dabadii nin ka degay meel u dhaanto waaye. Nimanka Jarmal ka yimi ee ardada jaamacaddan dhigatay u yimi, waxay la tahay meel u dhaantay dee waaye. Ma u malaynaysaa in intaasoo kilomitir intay soo socdaan ay soran lahaayeen jaamacaddan inta ku jirta Hadday wax u dhaanta helayaan. Idinkana waxaan u arkaa inay fursad idintay oo ku janno gashaan. Nabigu wuxuu tilmaamay dirham baa 100,000 oo dirham ka dheereeyey. Masaa la yidhi, waa sidee? Wuxu yihi, kanna dee dirhamkunbaaba ka go'ayay, midh ama laba buu haysto, intii buu dhiibay. 100-ka dirham kan bixiyeyna way iska agtaataalo, wuu xaabiyey una saasuu yidhi, yani inay 100,000 tahay in kale ma kala oga, yani 100-ka kun baan qiima u samaynayna. Dee dadku markuu kibro bini aadam, Ceausescu 3 milyan mise 6 milyan ba timaa loogu xiri jiray. Special flight baa Maraykan kasoo duuli jiray juradiisa inuu xiro ninka Afrikanka. Special flight ayaa kasoo duulaya Maraykan oo ra'iislayaal gaari saaran yihiin, dabeetana dhowr milyan oo dollar buu koskaraynaya. Ka ku xiga hadduu ka xiirtana sidan unbuu ekaan lahaa, waxba badani isma bedelay. Adduunku markaa waa intaa faanfaanka un inuu yidhaahdo dayuuradda laysoo kireeyaa marka aan timaha iska xiirayo, waa intaa un wuxuu macnuhu u jeeday. Ayuha alaxiba, idinkana markaa warka waxaa idinku koobaya, meel gaaleed bay nimankani ka yimaadeen, dadku aada buu dayacan yahay. Dayacaa wuxuun haddii la is idhaahdo dadka ka soo reeba, biidn illahi meelaha lagaga soo reebo waa marakista islaamiga ah, inay helaan meel ay ku tukadaan, meel ay isugu yimaadaan, meel ay meydkooda ku maydhaan, meel ay carruurtooda qur-aanka ugu akhristaan, dadkooda waaweyn intii wax loo sheegi karayo, wuxuuba waa sabti iyo axada wixii loo sheegi karayo meel loogu sheego. Soomaaliduna dhaqan ahaan dadka kale wax lama wadaagi karto. Muslimiin badan oo kala degan, laakiin way cultureka kala gedisan. Mathalan, iyagu carruurta ma keenaan, ilaa carruurta markaa carruurta lama keeno. Soomaaliduna islaan waliba lix bay wadataa. Waxaa kaloo haddana intaa dheer, innagu dad si gaara u dhaqmayno, dad wada hadlaya oo qaylinaya oo buuqaya oo guryihii baa laynala degi kari laayay, waayo waynu sheekayna oo codda aan dheernay, xanshaasha qama naqaano mooye, cunaheenu waa furan yihin. Marka xataa meesha muslimku leeyahay hadday kuu dhowda, way adag tahay inaad wax la wadaagi karto. Iyagu waa systematic wax waliba. Soomaaliduna systemkaba ma jecla. Weysayso, halkaa gal, tuwalkaa isku engeji, halkaa gal, safka mar baa la wadagelaya. System aan Soomaalidu u baranin ayay leeyihin. Marka meel meesha yaree muslimku haystana way ku adagtay Soomaalidu inay la wadaagto. Walidalik kama maarmaan inay meel iyaga u gaara oo afkoodiina wax loogu sheegayo ayaa afafkan kale bowsigu ku yihi. Waa mar labaade kutub ku qoranba lama hayo, waa iska yar tahay. Marka afka ay wax ku fahmi karaan waa afkoodii hooye ay garanayeen, culamadoodii ama dadkoodiina ugu sheegi karayay. Cid afkaa wax u sheegi karayso kaloo dee luqadeenu international maaha, cid kale aanu ka dhegaysan karnaana ma jirto. Marka warka waxaan kusoo koobaya, qofkii jeebkiisa ka caawin karaana ha ka caawiyo, qofkii jeebka walaalkii ka caawin karaana ha ka caawiyo. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacili. Qofkii jeebka hooyadii ka caawin kara ha ka caawiyo, qofkii jeebka aabihii kasoo caawin kara ama walaaladii dadka guriga la degan. Waxaa laga yaabaa in adigu koob shaahba haysan wax ka badan, laakiin inaad yaro qalqaalin karto mida walaaltiina guriga jooga ama salaanta ama odayga ama cid kale aad qalqaalin karto. Wixii aad ku taageeri kartaan ku taageera. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.